Adduunka ku badna dadka carablayga eh.
Ah, Jarmalka.
Laakiin Dadka carablayga ayatana masaatiinta fanaan ma naqan karaan because waa carablaay.
Fanaanad maaragta inaad noqoto suuta ii haystid.
Fanaanad inaa naqdaa raba, laakiin carablaynimadana ay ciileys.
Waaba haystaa. Waaba haystaa soo soo adiga inta haysa.
Ama carabta qaliin ku sameeyaa, walaalow.
Ma lagu samey horta, ma lagu sameyn karaa? Uma malayn.
Tala isku dhejinay, maxaa midtaana iska furaysaa?
Astaqfirullah, kanaa bixina, mid kalaa gashana.
Talaata shana ka waran.
No, Lama bedelo, lama bedelo guys, ma la bedelaa carabka? Maa la bedelaa? No, lama bedelo, waa la jari karaa. Ma macquul, suurtagal maaha. Laakiin hadda dunida oo hadda way horumartayo, dadka gacmaha loo sameeyaa, madaxyada waa laysu kala bedelaa, waa jira, way jiraan, laakiin waa riski waaye, riski waaye.
Waa dhiman kartaa dheh.
Riski. Ah, riski waaye, waa 50-50 waaye, waa lagaa soo saxiixa.
Wallah.
Wallahi marka hore lagaa soo saxiixa.
Carabta Haddii aan bedela xataa ma ii hagaagaya?
Riski waaye. Ah, no, adiga saana
Ma ii toosa?
Adi saana waa macaan ku tahay, maxaa faaraha ku gelinayay, qalin qalinayo?
Hadda carab iyo tarbajitana iisoo qoro, waana la dadka xaasisanaa.
Fiiri.
Waxay isku soo dareen carabtii iyo tarbihii, wixii oo dhan ay isku soo dareen. Dadka xaasid waa, wallah.
Dadkan maaragtay waa iska xaraabaysanayaan, ma fahanti ya?
Sax.
Waxa dhan anaa ku haysta, waxa dhan anaaba jecel, moogta.
Sax.
Ya, waxoo waxoo dhan ba anaa jecel, soo ma?
Sax. Sax waa.
Ah, anaa
War ani hadda rashtow, anaa hadda waaba ista yarahay. Naag waxaa arkaysaa weyn, mid weynoo waxaa jirta Norway joogto, saanoo kale carabta jawa ee soo moodi.
Haye.
Mid way iga darantaa xataa dadka way yaqaaniin.
Wallahi.
Norwayna joogtaa, gabar iyo wiil bay haysataa, naag weyn waa maame. Carabtajana way taa, carabtajada dee Ilaahay abuuristiisa waa, soo maha?
Ha, Ilaahay abuuristiisa waaye, Ilaahay abuuristiisa waxba lagama sheegi karo. Waxa waaye qofkii isku dayo inuu Ilaahay abuuristiisa wax ka sheego wuu ku dambaabaya.
Midda tala rashta, midda tala rashta, naag waxaa artay labadeeda lugood, labadeeda oo farta iyo suulta maartino. Dad waxaa jira moodtahay labada farood maaragtay ee suulta u dhexeyso ee lugta oo isku dhagan yihiinaa jira moodta rashta, abuuris Ilaahay waa.
Ha, way jiraan, exactly.
Gabar Haa, gabar qurux badanoo waxaa artay labadeeda farteeda oo suulta u dhow iyo farta talood u xitaa isku dhagan.
Ha, way jiraan.
Waa yaabay ani. Abuuris Ilaahay waaye, marta waa ku dhashtay ugu dhahday. Dad saasaa jiraan, farahooda lugtooda fiiri.
Way jiraan, ah, beenta ma.
Marka Ilaahayaa ma aragtay, Ilaahayaa abuuris, Ilaahay abuuristiisa waaye, ma fahamta, way badan tahay.
Ilaahay waxaa la yidhi, Ilaahay abuuristiisa la yaab ma laha, qofkii la yaabana waa qof ku jees jeesaya abuurista Ilaahay, ma garatay?
Haa, sax waa.
Marka waxyaaba waxaa jira aan loo dhowaan oo aan la taataaban baa jira, moogtay.
Aad iyo aad.
Abuurista Ilaahay lama taataabto, wax lagama sheego. Qofkii wax ka sheega hadhow waa lagula xisaabtamaya, waana qalad, mana qurux badna.
Sax waa.
Marka qofka wuxuu yahay uu ahaana.
Sax.
Adiga hadda waxaa ku fiican tahay 100% waxa aad tahay waa ku kalsoon tahay, waa ku qanacsan tahay naftaada. Waxa waaye mataqaanaa, yacni 100% kalsooni waxaa haysataa aan qof bini aadana uusan haysan baad haysataa, moogtahay?
Sax.
Maasha Allah ya.
Sax.
Haddii kalsoonida adiga haysato dadka dhan ay haysan lahaayeen, bismillahi, wallahi billahi qof oo soo caytami lahaa ma jire ya. Qof kasta mataqaanaa halkaas isagoo dee caadiya uu soo hadli lahaa, ma fahanti?
Maya, dadka carablayga rashtow, dadka carablayga la jamiin waaye, haddii la caaya xataa waxba tama soo qaadaan dadka carablayga dhanaa saasa. Hadda carablaay aana ahaa lahayn, Soomaalida dhanoo saf iga martay waa xanaaqi lahaa, waa isdili lahaa xanaaq dartiis, niyad jab darteeda baa ay muddo dhan suuxsanaa lahaa, biyaa lagu shishubaa la dhihi lahaa. Laakiin hadda sababtaan u suuxayn aan u niyad jabayn carablaay baa, dadka carablayga dhan saas waa. Hadda walaaltay mid oo carablaay oo walaaltay ahaa oo iga yaraa wuu idhibi jiray, wuu ordi jiray, intuu idhibi ordi jiray. Haddana markuu hadhow soo noqdo waa habi, waa uu ii qoslaa. Marka dadka carablayga dhanaa saasa, haddii la caaya xataa dhibtaa tabato waxba tama soo qaadaan. Dadka carablayga waa iska laab xaaran yihiin. Maanta haddaa cayso waxbaba tama soo qaadaan ba, ay taaba balaaya iyo dhibta samaysan fahamta.
Sax.
Dadka carabtajada dhan waa saas, calool tuqaad male.
Wayna qalbi fiican yihiin.
Wayna qalbi fiican yihiin.
Boqolkiiba boqol.
Haddaa dhulta tataatacaysana isna uu tucaynaa, bartaasuuna taga tegaa.
Haa, way qalbi fiican. Haa, cuqdadna ma laha.
Haa, qudadna ma lahan. Maaragta midda dadka carablayga ah maanta haddaa si kasta u xasida, xataa asuu tala ma jeclo.
Haa, cuqdadna ma laha.
Waxay u tahay normal.
Ma kala jeclo, ma kala jeclo.
Xaasinimadaas xasdaysa darajo loo wata sii qaadaaba iyo inuu waxaad ka celinaysid oo ku xasdaysid oo kusii adkaado. Dadka carablayga saas waaye. Anaa kuu sheegaya dhaqamadooda, ilaa anaa carablaay ee moodtahay oo xoogaa carabta je ah. Marta sidaas waaye dadka carablayga ah. Dadkan Martin hadda se ii caayi jireen inay igu daaleen bitaas, waxba tama soo qaadin. Haddana isla ayatii i caynaya baan ku aan la qusquslaya. Saas carabta janimadii waaye.
Waa run, waa sax waaye.
Saas waa marta.
Kaalay, toddobadii hadda 2 saac bay u socotaaye, meeshii aadi lahayd ma ilowday?
Babe, xafiisyada waxaa la furaa 9-tii, soo maaha? 9-tii iyo wax la jiraa baxaa, mafahanti?
Hal saac baa kuu dhiman.
ama Saa ama 8-da ama 8-dii wax la jiro, because xafiisyada 9-tii baa la furaa. Hadda haddaa baxo oo xafiisyadaas aad tago, inaa istaageen naqane ama aa meela qabowd oo tala istaagay. Marta maxaa i bixinaa martii la furo la tagaa.
Ah, maya, 9-ka adiga, 9-ka ilaa 9-kii baro iska bax.
Istama waalaya saaxiib, adduunyada orod ma aha mud. Xili munaasaba oo la furay oo xafiisyada aad tegi kartaa, laakiin xilligaa meel is istaagaysid maxaad ku fale?
Ah, maya, inta hadda waaba iska sii quraacanaysaa, quraacdaada, shaahaaga, waxaaga, ma fahamsa? Laba banaanka wax lagama cuni karo.
Aniga kuma quraacda rashta, adiga waa ogtahay, subaxda hore ma waxba ma cuno subaxda hore.
May, fiiri, aniga haddaan soo kaco, waa ogtahay inaan rooti ama kabashiin ama boorash wax inaan cunaan jeclahay, mogta? Laakiin adiga weli kuma arkin, weli subaxa kuma arkin adoo quraacanaya.
Aniga ma jecli, maku dhihino subaxda hore ma jecli inaan wax cuno. Aa, duhuradii baa jeclaha ama habeentii oo tala talabtay inaan wax cuno. Laakiin subaxda hore waxba ma cuno.
Badanaa
Ma jecli subaxda hore dadka quraacdo, quraacda xiise. Soomaaliya markaa joogi jira waa cuni jira subaxda hore, cambuulada soo hartoo xalay la reebaa cuni jiray, macsara ku darsan jiray intaa canjeerada dubaayo. Canjeerada markaad canjeerada u horeysa sili macsaraad ku cuni jiray. Laakiin hadda waa yaabanaha, qurbaha markaa imaado subaxda maba quraacdaba. Ma jecliba inaa wax cuno qurbaha subaxdii markaa imaado, laakiin Soomaaliya markaa joogi jiray baahi darteed subaxdii markaa soo taco cambuulada habeentii barisa maaragtay aa cuni jiray, maba daadi jirin. Anaa macsaro ku darsan jiray, waa kululeysan jiray, macaan shaaxa usoo horeeya oo aan tariyaan ku cabi jiray.
Iyadoo macsar leh.
Farta xataa haddii dabada lagaa tiriyey ma dareemeysid xanuun, cambuuladaad kulus buu u socota ya walaahi bilaahi talaa.
Waa gartay.
Soomaaliya markaa joogaa kudha subaxdii waa quraacan jiray, waa qadayn jiray, saddex waqti aa wax cuni jiray. Haddana qurbaha waaba i haleysaba rashtow, quraac dhan ma cuni tiri, waa yaabana. Hal waqti hadda aa cunaa qurbaha. Dee daruufna ima hayso oo waa tarsan taraa saddex waqti, laakiin maba iga haysaba. Subaxda horena ma jecli inaan quraac cuno. Duhuradiiba halba waqti cuna ama habeentii kadibna saasa aan ku joogaa maalintii oo dhan. Laakiin Soomaaliya saddex waqtiyaa cuni jiray. Subaxdii cambuuladii barisa cunaa, haddana canjeeradii baa cunayaa, haddana qadadii duhuradii markii la diyaara qadaa tarina waa cunaa, qofta usoo horeyso shubanaya aniga waaye. Haddana habeenkii cambuulo taraa la tarinaa, waa cunaa. Bismillah, saddex waqtiyaa ruugi jiray, ma fahante?
Sax.
Tawarnee rashto. Soomaaliya Ama teta ii furnaa.
Laakiin fiiri. Laakiin fiiri, maxaa la dhahaa, canjeelo iyo waxaa la garay, laakiin aroortii cunto culus lama cuni karee.
Ya.
Aroortii. Ana haddaan aroortii soo kaco, cambuulo iyo waxaa maba cuni karee, gaasaa ka qaada.
Ambuulaha maxaa dhahda?
Aroortii dee aniga cambuule iyo wax cunto culus iyo baasto iyo waxa ma cuni karo.
Maya, laakiin aniga ama teta ii furnaay baan kuri. Soomaaliya markaa jooday subaxii cambuulada habeentii la reebay oo lagu casheeyey, tista kale la reebay subaxii, habeentii intaa meel dhigto oo aan qarsado baa subaxii martaa soo taco quraacda martaa taranayo, cambuuladii xala hartay baa intaan dabta saarto, kululeysto, macsaro ku darsado, soqor yar ku darsado, shaaxa ku tarsado, aan cuni jira. Canjarada intaa dubaayo macaan wallaahi, haddii xataa meel jirtaada tamida la qaniinayo ma dareemeysa cambuuladaas intaa cunayso, macaan martay baridee ugu macda. Weliba digirta gaduudka oo bariista leh macaan.
Wallaahi bilaahi, martaasa cambuuladaas intaa cunaba, haddana canjeeradii aan dubay baa sii cuni jiray. Aan kusii quraacan jiray. Haddana waxaa sii samayn jiray qadadii, haddana diyaar baa ahay, waa cunaa. Duhuradii haddana qada baa sii cunaa.
Haddana cashada kusii daray. Sida caadiga.
Haddana cashadii Maqribtii kadib haddana cashaa sii cunaa. Saddex waqtiyaa cuni jiray. Martaasaa martaa howsha qabanayo neefta naqasta ay ugu dhigi jiray. Martaa dhulta tirtiraayo oo tale howsha qabanayo, ilaa Soomaaliya moogtahay gabdhaha guriga hooyadood martay joogaan howl bay qabanayaan, soo maa? Barandada tirtir baa lagu dhahayaa, qolalta hagaaji baa lagu leeyahay, moogtahay, saddexda qol, afarta qol, qolalta martay hagaajinaa neefta ay ugu dhigi jirtay. Ilaa naag waxaa saddex waqti cunto cunayse, saddexda waqti oo maalintii oo dhan casho, qado, quraac naag cunaysa ah, moogta. Martaasaa naqasta igu dhigi jiray. Hal qol martaa nadiifiyo neefta igu dhigi jirta, wax yaraa nasan jiray inta dhidido. Martaas haddana qolta tala nadiifina.